Calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamay. Walaasha Umu Sabrin Cooking. Asxaabteena, waxaan rabnaa idin soo gudbina haddii Ilaahay idmo casriye yar oo maasha Allah aad u macaan, aad u qurux badan. Halkan waxaan kusoo diyaarsanay, asxaabi oo ujeedaan, waa mandaasi yaryar iyo keeg baan halkan kusoo diyaarinay, saas noogu soo baxay. Waa casriye yar oo aad u macaan, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabteena, hadda waxaan rabnaa inaan soo horsameyno keegan. Hadda rabnaa inaan soo sameyno haddii Ilaahay marka ugu horeysa. Halkan waxaan rabnaa inaan kusoo shubo afar xabo ukuna baan halkan kusoo shubay haddii Ilaahay idmo. Keegan hadda rabnaa inaan soo horsameyno. Ukunta markaan kusoo shubo kadib, waxaan kusoo darayaa hal koob sokor aan kusoo daray. Kadibna waxaan rabaa mishiinka inaan kusoo shiido haddii Ilaahay idmo. La socosho wanaagsan, soo dhawaada asxaabteena. Mishiinkaan hadda kusoo shiidaya, si fiican baan rabaa inaan usoo shiido haddii Ilaahay idmo. Mishiinka markaan kusoo shiido kadibna, waxaan rabnaa waxyaaba kale inaan si yar yar usoo dardarsano. Waxaan rabnaa qiyaas qiyaas baan rabnaa hadda kadib inaan usoo dardarno. Markaan si fiican usoo shiidno, nala socda ilaa dhammaadka, nala soo gaara videoga. Asxaabteena, soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin daawashadiina iyo subscribe-ka noo saaraysan, aad baa mahadsantihiin asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin waan salaamaya meel baa joogtaan, soo dhadhawaada insha Allah. Asxaabi, hadda waxaan soo shiiday sokortii iyo ukuntii. Haddana waxaan ku darayaa waxyaabihii kale. Hadda waxaan ku darayaa in yaro vanilla baan ku darayaa. Vanillada qaadadaasaan ka isticmaalay, in yar baan ka isticmaalay. Waxaan kaloo ku daray koobka haafkiisa ku daray oo subaga caadiga baan ku daray. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro haddii Ilaahay idmo, waxaa weeye waa baking powder yaraan ku daraynaa, in yar oo baking powder baan ku darayaa. Qaadada caarada ku darnay baking powder. Intaan baa haddana rabaa inaan si fiican usoo shiido. In yar oo caana baan ku daray, bakeeriga haafkiisa oo caana baan ku daray. Intaan baan rabnaa haddii Ilaahay idmo si fiican haddana inaan usoo shiido, makiinada ugu soo shiido. Nala socda insha Allah. Asxaabi, hadda waxaan kusoo darsanaynaa burkii. Burkaan ka sameynayno keega waxa weeye waa laba bakeeri, bakeeriga caadiga oo shaaha lagu cabo labadiisa weeye. Marka hadda waxaan rabnaa, saasaan rabnaa inaan kusoo darno. Shaandhadaasaan qaadanay, waxayaan rabnaa inaan saa ugu soo shaqshaqno. Kadibna waxaan kusoo shiidanaa makiinada mar labaad Ilaahay idmo. Yar baan rabnaa inaan kusoo dardarsano, saasaan kusoo wadaynaa. Saasaan rabnaa inaan kusoo wadno haddii Ilaahay idmo. Haddana inta ugu dambeysaan kusoo darnay. Si fiican baan rabnaa makiinada haddana inaan ugu soo shiidno ilaa intuu diyaar ka noqonayo. Saasaan kusoo wadanaa inta ilaa intuu diyaar ka noqonayo asxaabteena. Asxaabteena, waa soo diyaarinaa, hadda saasuu diyaar nagu diyaarsan yahay, waa soo dhamaynay. Ujeedaan marka u dambeysay weeye, waynu soo dhamaynay hadda. Hadda waxaan soo qaadanaa saxanka foornada ku gelin lahayn insha Allah, baan soo diyaarsanaynaa, waana kusoo shubi doonaa, waana la arki doontaan. Asxaabi, hadda waxaan soo qaatay saxanka foornada ku gelin lahaa baan soo qaatay. Wax yar waxaan soo marinayaa subagaan soo marinayaa, butter aan soo marinayaa. Kadibna waxaan rabnaa inaan kusoo shubo. Kadibna waxaan rabnaa inaan soo gelino foornada, soo dibno. Kadibna waa arki doonaa soo kusoo baxo iyo markuu soo diyaar soo noqdo. Nala socda insha Allah ilaa dhammaadka, nala soo gaara. Saanana kusoo wadeynaa, ujeedaan. Hadda wax yar butter aan soo marinay, kadibna waxaan kusoo daadaadinaya yaro bura. Kaagama dhageysa haddaad tiraahdid. Saa haddaad subagna marisid ama saliid marisid, wax yar bura ku daadaadisid, kuma dhagayo saxanka. Marka saasaan rabnaa inaan ugu soo shubno haddii Ilaahay idmo. Si fiican baan inaan wada gaarsiiyo. Si fiican baan wada gaarsiinayaa. Haddana waan kusoo shubaynaa.
Haddaynu kusoo shubnay, ujeedaan asxaabi, saasaan kusoo shubaynaa. Waxaan rabnaa si fiican usoo deqsiino, si fiican baa rabaa baaquligan inaan usoo dhameeyo, inaan wax uga taga maahan. Foornada noo soo shidanta kor iyo hoos haddaan gelinayna haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rabnaa inuu siino, inuu si fiican u siinaadaan rabaa. Saas qaadada u dhex marinaysaa si kugu siinaado usa dhinac u badan. Asxaabtana foornadan gashanay. Haddana waxaan rabnaa inaan samaysano madhaasiga baan rabnaa hadda inaan sameyno haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaan kusoo shubay waxa weeyaan waa 3 bakeeri oo bur ah. Waxaan kusoo daray 2 xabo ukuna, 2 xabo ukuna hadda halkan kusoo shubay. Waa soo dhamaysanay keegeeni, wuxuu noogu jiraa foornada. Marka hadda waxaanu bilaabaynaa, asxaabteena qaaliga, waxa weeyaan waa mandhaasigii. Mandhaasigii baan hadda bilaabaynaa. Haddana waxaan ku darayaa wax yaroo qaadii haaf waxaan ku daray fixisa baan ku daray ama leebata. Bakeeri haafkiisa waxaan ku daray sonkor ah. Waa isku soo walaaqayaa. Kadibna waxaan kusoo xeshinaa caano yaroo qandaca kusoo xeshinaa haddii Ilaahay idmo. In yaroo cusbana waa ku dari doonaa insha Allah. Iyo waxaa noo dhiman iyo subagaan baa noo dhiman. Subagaas caadiga baan ku daray. Subag iyo butter iyo saliid waxaa waa isticmaali kartaa. Waxaan ku qasanaa caanahan qandac ayaan soo qandiciyey. Si fiican baan rabaa inaan usoo xesho haddii Ilaahay idmo. Waa nala arki doontaa markaan soo xeshino iyo soo kusoo baxo. Gacantaan la geliya. Hadda waxaan rabaa si fiican inaan usoo xesho ama usoo qaso. Caanaha qandac weeye. Markaan soo qasna isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabi, ama aan soo xashno wayna isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabi, saas usoo xashna ujeedaan, waa diyaarsan yahay, saas u jilicsan yahay maasha Allah, diyaar wey. Hadda waa soo daboolanaa, waa kusoo laaban doonaa insha Allah markuu soo faxo. Waxaan rabnaa inaan soo daboolo hadda ilaa intuu kasoo faxayo. Waa kusoo laaban doonaa insha Allah asxaabteena. Maasha Allah, asxaabteena saan noogu soo baxay, wuuna noo soo faxay. Haddana waa soo fidin doonaa, waana soo jarjari doonaa insha Allah, waana soo diyaarin doonaa. Halkan mar inaan kusoo rido oo kusoo fidiyo insha Allah. Suu jilicsan yahay ujeedaan asxaabteena qaaliga ah. Asxaabi, hadda waa soo fidinayna, ujeeda saasaan usoo fidinaynaa. Isagoo dhan baan rabaa inaan wada fidiyo. Kadibna waxaan rabaa inaan kusoo jarjaro si qiyaas qiyaas usoo jaro. Waxaan kusoo jarayaa bakeeriga caadiga shaaha lagu cabo afkiisa rabaa inaan kusoo jaro, kusoo cabiro. Waa nala arki doontaan asxaabteena, nala socda insha Allah. Hadda waa fidinayaa, si fiican baan rabaa inaan u fidiyo, aadna inaan khafiif uga dhigto ma ahan. Saasaan rabaa inaan u fidiyo ilaa iyo intaan ka gaarino intii loogu talagalay. Si fiican baa u fidinaysaa, waa ujeedaa. Waxaan soo qaadanaya bakeeriga caadiga shaaha lagu cabaan soo qaadanaya asxaabi, saasaan ugu soo jaraysaa sida macnaha ii sheeg donutka camal oo kale wey baan rabaa inaan usoo jaro. Si qiyaas qiyaas oo isleeg baan rabaa inaan usoo jaro, soo noogu soo baxo si qiyaas oo qurux badan noogu soo baxo. Saasaan kusoo wadanaa insha Allah. Saasaan bakeeriga kusoo jarayaa dhammaantiis. Saasaan asxaabi kusoo wadayaa, meel baan kusoo diyaarsanayaa haddii Ilaahay idmo. Saasaan kusoo jaraynaa qiyaas qiyaastaas isla leeg. Halkan rabaa inaan kusoo diyaarsado, halkan rabaa inaan kusoo diyaarsado haddii Ilaahay idmo. Saanana kusoo wadaynaa. Asxaabi, halkaas kusoo diyaarsaday. Intaan waxaan rabaa inaan isku soo laabo, mar labaad baan soo fidinaya haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, asxaabtana qaaliga, halkaan kusoo wada guranay madhaasigeena ama doonadkeeni. Maasha Allah, asxaabtana qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin. Halkaan kusoo diyaarsanay casariyaheena karsanaynay, saas noogu soo baxay keega, halkaas kusoo diyaarsanay. Waxaan waxa weeye waa madhaasiga ama waa doonadkii, doonad camal weeye, soo jilicsan macay maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Halkaan waxaa noogu soo jira shaahi casariyaha ah aanu ku cabinay, maasha Allah. Soo dhawaada, casariya wanaagsan asxaabteena qaaliga. Saas inagu soo baxday casariyaan akhrisanaynay sidaa quruxda badan. Soo dhawaada dhammaantiin.